Wareedhe. Qabyo xeelada deeq dhegeyso.
War carruurta iyo dumarku bay ku noqonayaan.
Waryaa, dagaalada la isku hubaleeyaa, dagaalka hubaleeyaa waa wax suurbaayo, wax qaadanaysa buse la sameynayo mafaantiin. Dagaalada marka la galayo mafaantiin hawiyo. Hadda ilmaha babera ku dhitaanaya dhaxmada koraa isku ridayna jaamacadda kamada koraa isku ridayna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ku hadli doonaa xaaladii Laasacaanood, bal qaabka ay ahayd, ma dagaal baa ka dhacay, bal arrimaheeda. Ugu horreyn horta waxaan soo yara qaadanaa intaan xaaladda Laasacaanood u gelin nin aad iyo aad kuma dhiyaar oo xaraabaa oo magaciisa la idhaha Shahwah oo ku cabiray xaaladda Laasacaanood ka socota. Muuqaalkiisa wax yar baa idinla wadaagaya oo xaqiiqa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigna waxay rayagaa ku reeb. Muuqaalkani waa xaqiiqda baraha bulshada taallaa. Ninka Shahawaha la idhaahdo waa nin aad u caqli badan. Beri hore maayacan baan moodi jiray, muuqaalyo waxaan ka arkay, laakiin ninkan waa nin aad u caqli badan. Bal aan muuqaalkiisa isla daawano. Aan ninkan aan soo qaateen xaaladda u soo qaatay. Wuxuu yidhi anigu raggan Hawiya waan la yaabanaayo. Ninkaas magaciisa waxaa la dhahdaa Shahwaha baa la dhahdaa. Kulli waa iska taqaanaan, intiina badan majnuun baa u taqaanaan, laakiin wax xaqiiqa uu ka hadlaya. Ninkan wuxuu la hadlayaa Turkey, waxa uu uga sheekeynayaa Laascaanood iyo sida beraha bulshada waxa loo buunbuuninayo ayuu ka sheekeynayaa. Waxa uu yidhi anagu dagaalkan gallo hal maalin ba 500 iska dilaa, laakiin waxay dagaalkan saabusii waaye. Haddaba xaaladda waxaan usoo qaatay, macnaan usoo qaatay waxay ahayd maanta Laascaanood beraha bulshada waxaa lasoo dhigay dagaal baa dhacay, waxaasaa dhacay, dad baan soo dhigay. Ba waxa beraha bulshada soo dhigay inama aan u malaynaya inay Dhulbahanti yihiin, laakiin ciidanka Somaliland ka mid ah ayaa live soo galay. Dagaalkaa dhan live tan baa laga hayaa muuqaalkan. Bal aan isla daawano, waa kane. Bal qaabkay u hadlayaan, waxay ku sheekeynayaan aan eegno, waa kane. Horta ninka run iyo wuxuu sheegaya garan maayo, laakiin hadda wuxuu iska dhigayaa saan fahmayoy, saan ka fahmay, nin raadinaya. Waa markii uu dagaalku dhacay kabacdi istuurtuurka yaray. Marka wuxuu raadinayaa ciidanka AC oo kale ama kuwii Laascaanood ku noqday oo kale. Marka hadaladiisa waxaa kamid a saa arkaysaan, wayna soo shiidayeen, kadibna waxay ku noqonayaan guryahoodii bay ku noqonayaan. Ba hadalkiisaan ku socono.
Islaamaha waaweyn hoostooda inta galaan ayooyooyinka ayay xabadda ka soo ridayaan. Ay horta dhegeyso, ay hoosta intay hoosta ka galaan mid aan ay kaga soo ridayaan. Hadda inagu xabadda ugu dhimanaysa iyo carruuree. Banaanka imika fadalkood. Fadalkoodii imika lagu barahay ka baduurahay ka dhaadhaceen imika orod nimanka.
Nin muuqaalka markaa xasuustay shaksi aada youtuber caana xasuustay, magaciisa lahaa Kabtan Ayuub, oo aada u xaraabaa wallahi. Kabtan Ayuub oo dadka laada Hargeysa qabsanayaan, ma dadka la raadinaya oo gabaa dadka Laasacaanood ku noqday la raadinaya oo ninkay raadinaya dadka Hargeysa qabsanaya.
War wuxuu caqli mala dee. Ya waxay lacag kaga qaataan hooyinka qurbaha maaragtay. Haddii ayna xabada dhicin, haddii ayna xabada dhicin, ma shaqeeyaan nimanka. Ma fahanti? Maxaasay dadna kaga qaataan dumarka in qurbaha joogayo waxa lacag
Micnaha markaa lee raggan waa Dhulbahanta, intaasaana ayaan ku yar qiimeeyey. Waayo wuxuu yidhi waxay lacag kaga qaataan buu yidhi dumarkeena qurbaha jooga. Saa hadalkiisa aan ka fahmay sidaas ayaan magaraysaa u yidhi. Horta wada hablaheenii dhammaan dadka oo dhan waa wada ehelkeenii. Waxaa isleynaya xataa waxaan ka qalqalinaya meesha kulli Ilaahay ha dhameeyo, nabad ku dhameeye, dhammaan waa dad ehela, ma ogtay? Markaas sida aan hadalkiisa ka fahmay, qaabkaas ayaan u fahmay ninku inuu yahay nin Dhulbahantaa, saan labada askari aan ka fahmay. Waayo waxa uu sheegayaa xabadan iyo waxa ley dagaal baa soo dhaqaaca iyo waxaasaa dhaqaaqaya in qurba joog lacag lagaga cunayo ayuu sheegayaa. Macnaha dee welibana ereygu adeegsaday waa dadkeena, islaamiheena lacag laga cunaa buri islaamaha. Halka hadalkiisa weliba ku celinaa, si fiican baa usii daawanaa.
Waxay lacag kaga qaataan qolooyinka qurbaha waayo. Haddii ayna xabada dhicin, haddii ayna xabada dhicin, ma shaqeeyaan nimanka. Ma fahan? Waxaasay dadna kaga qaataan dumarka in qurbaha joogiyo waxaan lacag haddayna xabada dhicin ma shaqeynayaan.
Carruur dhexdooda bay wax ku heli.
Waar may maqlaysaa? Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laguma burburin karo. Wax noocaasa macquul maaha, ma dhacayso.
Horta waa rag live isaga sheekaysanaya oo live iska soo galay. Dabcan waana askar, saa ogtiina askartana nio dee anugu dad iska yar malaayacana la garay, laakiin askarta kamarada uma fiicna. Waxyaalaha noocan oo kale waa waxyaalaha saameynta reeba. Iminka haddii aad eegto wariyaasha imika waxyaalaha macquulka duuba ee waaweyn, inta badan waxay soo qaadanayaan fiidiyoyo fara badan, hadday tahay ciidanka Somaliland oo kale oo lilaa saacad ba dhex joognaa, waxyaalo fara badan ay soo qaadanayaan sida dadkan maaragtay waxaas adiga lasoo qaadqaaday. Marka fiidiyoyadaasi fiidiyoyo qurux badan maaha. Qofku marka uu yahay ciidan, awaamirta ciidanka waxaa fiicanba in lagu daraba kamaradu inay wax xaaraan tahay. Dabcan kamaradan minguurinteennana horta ciidan kamarada iska duuba waqti dhaweytoolay bilaabatay, si fiican baa loo garanaya waqtiga ay bilaabmeen. Adiga 2021-kii bartaasay baasho kasoo bilaabatay. Waxa weeye iminka qofkii askariga ee TikTok lagu arkoba TikTokta u qarxaysaaba, yaad ka tahay, yaa adiga tahay, yaa sidee tahay, ma ogtay? Sababta war baa loo soo daadanaya, qofkan waa ciidan baa la odhanaya. Dabcan ciidankana wax qurux badanba maaha. Horta Laascaanood Ilaahay ha ugu wado nabadda. Laascaanood maanta waa nabad. Siday wariyaasha qaarkood sheegayaan, istuurtuur baa dhacay, laakiin wax macquula oo la odhan karo dagaal macquula dhacay ma jiro. Ilaa hadda Sool waa nabad. Ilaa haddana weli hadda waxaa laysla bandhigayaa oo hadda waxaa laysla qorsheynayaa si ay lagu tegi lahaa Etoobiya, inkastoo dadka qaarkood dhanka xaggan kale ay kasoo horjeedaan tegitaanka Etoobiya, laakiin hadda waxaa loo qalqaalinayaa in afgarashadu ka dhacdo Etoobiya oo xaggaas, ma garanaysaa, lagu soo wada hadlo Etoobiya. Isimo iyo dad cuqaal ah iyo dad waxgarad ah ayaa labada dhanba ka tegaya. Sidaas ayaana, ma garanaysaa, qorshuhu yahay. Dhammaan waxgaradkii sida ina Khaliif oo kale, dad badan, Ero oo kale, dad badan oo waxgaradkii waddanka ana waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Marka xaaladda horta maanta wariyaashu ka hadlayeen sidaas ayay ahayd. Dabcan sidoo ka hadlaya istuurtuur yar baraha bulshada waa lasoo dhigayay, laakiin wax dagaal oo dhacay weli ma jirto.